Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan idin salaamay. Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo idiin wada maanta wasfo yaro aad iyo aad simple oo ah, maasha Allah, tasty-na ah. Waad arkaysiin ishiina idin macalina sidaa u quruxda badan. Maanta maxaan sameysanaynaa? Waxaan sameysanaynaa mashaawi ama chicken kebab, qofba siduu u yaqaano, ama digaag la dubay oo yaryar. Qof walba isaga magaca uu yaqaano ayuu u isticmaalayaa. Marka maanta waxaan sameysanaynaa mashaawigan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan u baahanahay chicken bonelesska oo kan bilaa lafta ah ama maxay tahay shafka ah, jiirta ah ayaan u baahanahay. Waxaan u baahanahay 1 kiilo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Si islaaleeg ayaynu goosanaynaa oo kuuskuus ah ayaynu goosanaynaa. Halkii oo maxay tahay sadriba waxaynu qaybinaynaa laba jeexayn, kala jeexaynaa, bacdeen waan googoynaynaa. Haddii aad rabtid dhuudhuub rabtidna waad saafi kartaa, bacdeen waad goynaysaa, laakiin mashaawiga saan ayaa loo isticmaalaa. Waa inuu saas murabac ahaadaa dijaajku. Maasha Allah, saas ayaan usoo gogoosanaynaa. Inta aynaan marka koowaad soo gogoosan, horta chickenka waa inaan soo nadiifino, waa inaan ku radino khal iyo cusbo iyo biyo oo si fiican usoo dhaqno. Waa chickenka wuxuu wataa bacteria, bacteriadaasina way faaftaa oo meeshaad ku dhaqaysid way ku faaftaa. Haddii aad maxay today inta tubada un isla hoos taagtad aad tiraa waan dhaqayaa, bacteriyada way faafaysaa. Marka biyo badan ma u baahna, wuxuu u baahan yahay in khal iyo cusbo iyo biyo yar lala dhigo, lagu dhaqo, si fiican loo dhaqo. Biyaha iyo ay meeshana aan tubada lagu furino, baaquligiisa lagu koobo, isla markiina la iska nadiifiyo. Bakteeriyadaasi mid dhib keenaysa maahan marka oo la kariyo, laakiinse dhib waxay keenaysaa intay maaragtay aan la karinin chickenka iyo meelahay tataabanayso, alaabtay tataabanayso, ilmaha yaryar waxyaalahaas oo dhan way u daran tahay. Marka waa ma iska xamili karaan. Marka intii si waxaa loo nadiifiyaa oo maxay tooday oon biyo badan aan lagu furin, intaad isleedahay si fiican u dhaq, waxaa laga yaabaa inaad bakteeriyada isku faafisid. Maasha Allah, waxaan kasoo fiiqaynaa galka ama isagoo radio bilaa laf ah oo bilaa maqaarkii sare ah ayaad helaysaa. Kaasaad soo gadanaysaa, si fiican ayaad u dhaqaysaa. Markaad dhaqdid, aad nadiifisid, ayaad soo gogoosanaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sida quruxda badan ayaynu usoo gogoosanay. Waxaynu u baahanahay baaquli, baaquliga ayaynu kusoo ridanaynaa. Markaan sidaa kusoo ridano already nadiif buu inoo ahaa, meeshaan ku gogoosanayna iyo waxuba nadiif buu inoo yihiin, ma u baahnin inayn mar kale dhaqno. Markaa waxaynu ku shubanaynaa buhaaraadkii. Maasha Allah, buhaaraadka waxaan u baahanahay oregano. Oreganada waxaan uga baahanahay nus qaando oon buuxin oo oregano ayaynu uga baahanahay. Waxaynu u baahanahay paprikada qabow, nus qaando ayaynu uga baahanahay isagana. Ma rabno buhaaraad badan oo maxay tahay dhadhanka qariinan ku darno. Waxaan u baahanahay hal qaando oo toonta shiidan ah. Waxaan u baahanahay kamsarta shiidan, hal qaando oon buuxin. Waxaan kaloo u baahanahay khalka abyadka ah oo ah ilaa hal qaando ayaan uga baahanahay isagana. Qaandadan isticmaalayaan ku qiyaasanaya waa ta teaspoonka, maaha ta waaweyn. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa ilaa iyana qaandada yar ee teaspoonka oo ah soya sauce. Maasha Allah, waxaan kaloo ku darsanaynaa iyana nus qaando cusbo ah. Intaas ayaan si fiican ugu darsanaynaa. Intaa markaan ku darsano waan isku qasaynaa. Adiga haddii aad rabtid buhaaraad allaala buhaaraadka rabtid ayaa ku darsanaysaa. Choice-ka adiga iskale, ma ahan intan oo kaliya inaad ku dartid, waad ka badin kartaa waanaad ka yareyn kartaa. Anu laakiin intaas ayaan ku ekeysay. Waxaan rabnaa taste yar oo macaan, maasha Allah, inay noo yeelato oo aanay dijaajka dacamkiisa aanu lumin. Maasha Allah, tatbiiladii ama maxay tooday buhaaraadkii aynu ku darnay ayaan si fiican u wada gaarsiinaynaa. Waynu isdhex gelinaynaa dijaajkii buhaaraadkii.
Bacdeen waxaan soo qaadanaynaa qastiirka ama bacda cuntada afka lagaga xirto.
Maasha Allah, si fiican ayaynu ugu xiraynaa. Waxaan u daynaynaa tadbiiradaas ama marinade-ka ama waxyaalaha aan marinay in u dhow nus saac, 30 minute ayaynu daynaynaa. Maasha Allah, maxaan sameynaynaa kale u baahanay? Waxaan u baahanay cuudka ama qoriga lagu samaysto kabaabka. Qoriga waxaan u sameynaynaa mar allaala markaan bilowno ayaa waxaan ku sameynaynaa biyo ayaynu la soo dhigaynaa 30 daqiiqo oo alaabtan inoogu jirtay, inoogu samaysnayd, isna biyo ayaan la dhigaynaa. Maasha Allah, maxayn biyaha ula dhigaynaa? Waxaan ula dhigaynaa si aanu qorigu inooga gubanin oo qori qoyan u ahaado oo aanu u qalalin. Maasha Allah, marka waxaan sameynaynaa, waxaan soo googosanay barbarooni, basal, yaanyo iyadoo kukuusa, in allaale wixii aad ashkaal wa alwaan haysatid. Haddii aad haysatid qurux laad ka qaadaya, si qurux badan ayuu kuugu soo baxaya. Ma haysatid, isticmaal keligeeda, laakiin colorful in laga dhigo ayay ku qurux badan tahay. Ma ahayn markaad xabad basal gelisid, jab basala aad digaaga gelisid, jab barbarooni digaaga gelisid, jab yaanya digaaga gelisid. Barbarooniyadana saddexda nooc waa dad helaysid waad isticmaali kartaa. Haddii aanad heli karin, waxaad isticmaalaysaa halka nooc keliya colorful.
Marka mushaawigu wuxuu ku qurux badan yahay inuu ahaado Wax dhiba ma laha.
Oo sidaa maxay tahay xabad xabad isugu soo gelino.
Khudaartan carafna way siinaysaa, quruxna way u sameynaysaa.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maasha Allah, xitaa yaanyo kuukuusta waad isticmaali kartaa. Waa arkaysa nimanka quruxayna noqotay. Waxaan isticmaalay jab basal ah, jab barbarooni cagaar ah, jab yaanyada cagaar gaduuda waaweyn sibirsaanta, basal, yaanyadii kale. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, qurux. Wixii aad haysatid ayaad ku sameysanaysaa. Ma muhiim inaad intaasoo barbarooni oo kala nooca haysatid iyo intaasoo alaabooyin oo kala nooca. Wax allaale wixii aad haysatid ayaad habaysanaysaa. Maasha Allah, waad arkaysaa saa quruxda badan aan u habaysanayno. Tartiibto ayaad saas u sameysanaysaa. Mid kastaba saas laad ku bilaabaysaa. Waxaad ka dhigaysaa mushakal si uu colorful oo qurux badan inoogu noqdo. Hadha wuxuu inoo soo baxayaa kalar qurux badan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, oo maxay tooday indhaha iyo maxay tooday afkaba u mac. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waa arkaysan suu inoo noqday. Saas ayaan kusoo dhammaystiranaynaa, mid kastaba saas ayaan usoo sameysanaynaa oo nafsu dariiqa layn maraynaa. Ma u baahna inaan kala duwno. Muhiimaddu maahana ilaa dhammaadka isla sugno, ee waxaa weeyaan ilaa intaynu aynu ka istusno un. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, dhammaantood saan ayaan kusoo dhammaysanay. Markaan soo dhammaysano waxaan u baahanay haddaba ilaa iyo maxay tooday waqti dambe inaan dhigno ma baahno, hore ayaan ka dubanaynaa. Oo arkaysan si colorful u noqday, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saliid yar ayaan dabka saaranaa. Saliiddu markay soo qandacdo ayaan ku dubanaynaa. Haddaad rabtid saliid la'aan, foornadaad ku dubanaysaa. Marka laakiin saliidda maxay tooday simple ah, qof walba foorno ma haysto, sidan ayaa ugu simbalsan. Haddaad rabtid dabka ayaad garey camal u dubaysaa. Muhiim qof walba siduu u yaqaan ama uu maxay tooday rabo ayuu u dubanayaa. Dubitaanka waxaa weeyaan choice-kaaga, ama waxaad soo qaadanaysaa birta solayga dushaad ka saaraysaa oo burjikada caadiga baad ku dubanaysaa, ama foornada ama saliidan. Markaasaan ayaa ugu fudud, kulligoodba saan ugu fudud. Saliid badanna qaadan mayso, saliid badan kumaynaan shubin. Intaa yarin ku dubanina, hadhow toole tiish ayaan kaga titiraynaa.
Maasha Allah, waa arkaysin, sidaas ayaynu kusoo safaynaa birtii. Haddii aanad haysanin bir, muhiimadda waxa weeye inaad bir haysatid ku filan qoryaha like inaad maxay tahay ku isticmaashid birahaagu ama baanka ama maqligan ka wada birta. Hadday yar tahay, disti xoogaa ballaaran oo aan maxay tahay dheer xoog u gun dheerayn ayaad ku samaysanaysaa. Dhinac walba waa arkaysin kalarkaas soo bedelaya, pinky pinky iska soo bedelaya, cadaan uu noqonaya. Dhinac walba waxaad ku haynaysaa 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo inta u dhaxaysa. Waa haddii kale, haddii aad intaa ka badiso, hadhow wuxuu kaa noqonayaa adeeg, adeegna kuma fiicna, soo maahan? Waxaan rabnaa mashwiyaad yaroo softi softiya inay noo noqoto. Marka dhan walba, labada dhinaca u muhiimsan, dhan walba waxaad u daynaynaa ilaa 3 minid iyo bar. Haddii aad hilibku waaweyn yahayna, 4 minid ugama badan kartid, waayo dijaajku waa iska simple, markiiba waa bislaan og yahay. Marka intaan la gaarin 3 daqiiqo ama 4-ta daqiiqo in sameysanayno, waxaa sameynaa kolba 1 daqiiqo iyo bar, 2 daqiiqo waa ka gedinaynaa. Waaynu gedinaynaa siduu balance u yeeshto, dhinacna intuu xoog uga adkaado, dhinacna dhiiggii wuxuu kusoo aruurin, oo labada dhinacba uu colorful ka noqdo, juicekiisi wixiisna uu si fiican maxay tada ugu bislaado. Dabkana dab dheer ha uga dhigina. Dabka dheer haddii wuxuu noqonayaa dajaajka korka wuxuu ka noqonayaa qawi ama adeeg, hoostana wuxuu ka yeelanayaa qoyaan, mana fiicna. Markaas si tartiiba oo maxay tooday oo degan ayaad maxay tooday u sameysanaysaa. Maasha Allah, waa arkaysiin, saas ayuu inoogu soo baxay quruxda badan. Ilaa 8 daqiiqo ayaan soo haynay tartiibta dabka. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, kalarkiisa waa arkaysiin, wax ka dhahee saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Inoo jaahis weeyaan. Saas ayaan kusoo maxay tooday sameysanay. Qaybtan waa ka bixinaynaa, qaybta kale ayaan haddana soo gelinaynaa. Saliidda waxba ka bedeli mayno, tiyadaas leen ku sameysanaynaa haddana. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, soo colorful buu noqday, qurux badan. Iyana sidii oo kale ayaan kusoo shiilanay. Mid kastoo aan sameynayno saas ayaan ku sameysanaynaa. Waayo ilaa bidaaya wa nihaaya hadday noqono in dayno videoga wuxuu noqonayaa maasha Allah ali saan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay markaan soo dhammaysanay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaad ku cuni kartaa ceesh, khubus, rooti, bariis, baasto, qof iyo waxaad haysatay jooskiisa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aniga saana usoo habaystay. Sida quruxda badan ayuu kusoo baxay. Marka aniga rootigan iyo bariis ayaan u isticmaalaan ku cunay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, qof iyo dooqiisa weeyaan, laakiin khubska ayuu ku macaan yahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, iyo rootidan qarmashka, rootida qarmash ayaan kasoo dhigay, waa rootiga slice-ka iyo bahalkiyo maasha Allah chickenkiyo dee aad arkaysan quruxdiisa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaale iskaaraga weeyaan. Waxaan rajeynaa videoga inaad ka heshaan. Fadlan subscribe iyo like iyo comment iyo share hanaga bakhaylina.